Waxaan ka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo wakhtiga qaaliga ah ee aad bixiseen si ay noogu suurta gasho wargelintan ama xafladdan aanu ku daahfurayno, sidii aanu macaamiisha u siin lahayn, si aanu dadweynaha reer Puntland ula wadaagi lahayn hawshii muddada badan aan soo wadnay, inay nala wadaagaan oo wixii share ah ay ka qaataan oo ay iibsanayaan ay nala wadaagaan. Shirkadda Somtel waxaa la furay 1dii bishii January 2015-kii. Adeeggii ugu horreeyey maalintaa ayay bixisay. Maalintaa laga bilaabo shirkaddu waxay soo waday horumar dhinaca isgaarsiinta ah, waxayna ka mid tahay shirkadaha ku bahoobay Dahabshiil Group ee hadday bangi tahay iyo hadday xawaalo tahay iyo hadday isgaarsiin tahay, eDahab hadday tahay, Safar Taxi hadday tahay, Dost oo ah qaybtan ka shaqaysa maaragtay shidaal. Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkaddii ugu horre, waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay oo dhinaca isgaarsiinta keentay adeeg casri ah oo dadweynaha reer Puntland iyada horteed aysan haysanin. Wuxuu ka mid ahaa 4G-ga, wuxuu ka mid ahaa 4G-ga ayaa ka mid ahaa, internetkan caadiga ah oo guryaha ku jira ayaa ka mid ahaa oo hay'aduhu runtii aada ugu raysteen. Isgaarsiintu marka iyadoo mar walbaba horumaraysay, haddana waxay shirkadda Somtel ahayd tii bilowday inay horumarkaa qiimaha leh ee iyadu bilowdo. Dadka kale waxaan rabnaa, annagu waxaan nahay kuwii hogaaminayey xagga isgaarsiinta horumarinteedaan ka hadlayaa. Shirkadaha kalena waxaanu is leenahay way una soo raacayaan sida caadiga ahaan jirtay, insha Allah. Intii shirkaddu ay jirtay waxaa isweydiin leh, intii ay shirkaddu joogtay maxay ku soo biirisay Puntland, bulshada Puntland maxay ku soo biirisay? Su-aashaan saa rabaa anugu oo asalla u ah daahfurka sheerarka ay shirkaddu bixinayso. Shirkaddu waxay daahfurtay sheerarka xilli ay soo qabatay shaqo aad u ballaaran oo iyadu dusha u ridatay wax alla wixii culays ahaa ee uu lahaa isgaarsiintu lahayd. Isgaarsiinta oo ah oo sideedaba ah ganacsi noocyada hadda adduunka marka laga hadlayo ugu dhibka badan uguna adag. Waxyaabahay soo kordhisay marka waxaa ka mid ah tiknolojiyadda oo ay horumar weyn ka samaysay oo ay ku soo kordhisay adeegyada aan sheegnay. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha shirkaddu way ka qayb qaadatay, shaqaalay qortay, waad la socotaan. Adeegyaan qaadanaa oo aan ka qaadanaa customerka, shidaal hadday tahay oo dhaqaalaan soo gelinaa. Waxaa kale oo dhaqaalaha ka mid ah qiimo jaban baan keennay oo internet ah oo aan waan jabinay. Waxaa kale oo la mid ah, haddii Allah idmahayoy, waxaa kaloo la mid ah inaanu keennay adeegyo markii hore jiri jiray oo ah adeegyo lacaga iyo laga goosan jiray, laakiin free ah oo badan. eDahab baanu keennay oo laga yaabo markii hore customerka shirkadaha qaarkood in lacaga iyo wax ka qaadi jireen, laakiin markii dambe markaan keennay dhammaan waa waxyaabaha dhaqaale ahaan marka laga hadlayo aanu soo kordhinay. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu keennay isu dheelitiranka adduunka. Monopolygu iska dhib badan yahay, suuqa cid keliya ayaa haysatay. Markaanu soo gallay suuqii wuxuu noqday suuq la tartamayo oo cid walbaba ay waxay hayso keeni karto, shirkado kalaa iman kara. Taasna waxay sahlaysaa in waxa lagu tartamaa uu noqdo uun service iyo tayo, aysan noqonin in dadweynihii si gaara looga faa'iidaysto. Taasna waxaanu kusoo kordhinay dhinaca isu dheelitiranka isgaarsiinta, tartanka isgaarsiinta ee suuqa xorta. Waxaa kaloon ka qayb qaadanay dhinaca arrimaha bulshada, oo hadday dhaqaalo tahayna aanu wixii shirkaddu ay ku biirin karta ay ku biirisaa, ama Dahabshiil Group annagoo aanu ku biirinaa ama annagoo Somtel aanu ku biirinaa. Waxyaaba badan aanu qabanay ayaa jira. Maxaa keenay marka inaanu hadda keenno furitaankan? Waxaa keenay maadaama la joogo xilligii shirkaddu midhaheeda la guran lahaa, ay dhammaystiran yihiin adeegyadeeda isgaarsiintu noocay doonaan ha ahaadaan, ay dhammaystiran yihiin infrastructurekeedii iyo deegaanadii ay gaari lahayd iyo ay dhammaystiran yihiin. In badanna runtiina la weydiiyey oo dadweynaha laftigiisu uu in badanna weydiiyey ayaa maanta oo 17-ka bisha March oo Arbaca ah waxaa ka dhacaysa xaflad middan mid la mid ah iyo tanba ay ka dhacayaan Soomaaliya.
Muqdisho, Hargeysa iyo middan inagu hadda joogno. Waxaan shirkadda Somtel ku soo dhoweynaysaa dadweynaha reer Puntland inay ka mid noqdaan, ciddii danaynaysa inay ka mid noqoto, share ku yeelato, isticmaasho. Awal badeegeedii way isticmaalaysay, haddii si kale oo ganacsi iyo faa'iido looga faa'iidaysanayo inay ka mid noqdaan haddii Alla idmo. Intaa ayaanu ku soo dhoweynaynaa, iyada ayaanu u furay.